Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhda waa 31-ka bisha Agosto sanadka 2023. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeena waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Gabon, reer galbeedka iyo dalalka Afrika oo indhaha ku haya dalkan, isbedelo la yaab leh oo laga soo sheegaya Gabon iyo wadamo badan Afrikaan ah oo la filayo in ay ku daysadaan. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Waxaa ka codsanayaa muuqaalka inaad share garayso si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Indhaha oo dhammi waxay kusii jeedaan dalka Gabon, iyadoo la filayo tallaabada xigtaa ee ay qaadi doonaan hogaamiyaasha afgembiga ku qabsada dalkaasi inay noqoto mid reer galbeedka ay ka qayliyaan ama dhagaha faraha ka gashtaan. Madaxweyne Cali Bongo Arbacadii shalay ayaa la afgembiyey. Dalalka Afrikaanka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka arrintan way cambaareeyeen, halka Midowda Yurubna uu sheegay in xilligan aanu jirin qorshe lagu daadgureynayo dadka muwaadiniinta ah ee reer Yurub. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in afgembiga ka dhacay Gabon aan lala barbardhigi karin kii ka dhacay Niger. Hadalkan oo u muuqda mid sasabasho ah ayaa waxa uu sheegay in militariga waddanka Gabon ay soo farageliyeen kadib doorashadii la xaday, waa sida uu hadalka u dhigay. Borrell waxa uu yidhi inqilaabyada militarigu maahan xalka dabcan, laakiin waa inaanay iloobin in doorashadii Gabon ay ka buuxeen wax isdabamarin. Wuxuuna arkay taas ku shubashada doorashooyinka waxay ka dhigan tahay inqilaab hay-adeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay diblomaasiyiin reer galbeed ah inay ku howlan yihiin sidii xal loogu heli lahaa qalalaasaha ka taagan dalka Gabon, islamarkaana aanay jirin wax qorshe ah oo ay muwaadiniintooda ku daadgureynayaan sidii ka dhacday dalka Niger kadib afgembigii 26-kii Juulaay lasoo dhaafay, kaas oo lagu afgembiyey madaxweyne Maxamed Bazoum. Hadalka Borrell waxa uu yimid ka hor shir ay wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ku yeelanayaan magaalada Toledo, kaas oo la qorsheeyey in ay kaga wada hadlayaan sida ururka ECOWAS uu wax uga qaban lahaa afgembiga Niger. Borrell ayaa sheegay in madaxweynaha Nigeria oo haya xilka madaxtinimo ee kooxda ECOWAS uu ka qaybgeli doono kulanka Toledo, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda rayidka ah ee go'doonsan ee Niger. Midowda Afrika ayaa cambaariyey afgembiga Gabon, halka Nigeria ay ka digtay in uu sii faafo xukunada noocan ah kadib dhacdooyin la mid ah oo ka dhacay Niger iyo Mali. Maanta oo Khamiis ah, ururka dhaqaalaha ee wadamada bartamaha Africa ECCAS ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo nidaamka dastuuriga ah ee Gabon, waxayna cambaareeyeen adeegsiga awood si xal loogu helo khilaafaadka siyaasadda iyo sidoo kale in la helo awoodda. Kooxda ayaa sheegtay inay sii wadi doonto inay si dhow ula socdaan xaaladda dalka Gabon inta laga gaarayo shir aan caadi ahayn oo isugu yeeray madaxda kooxda si loo go'aamiyo talada xigta. ECCAS waxa ay ugu baaqday dadka reer Gabon inay qaadaan dariiqa wadatashiga qaran oo ay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah, weliba si dhaqsi ah loogu soo celiyo nidaamka dastuuriga. Magaalada Addis Ababana, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ayaa maanta oo Khamiisa waxay ku yeelanayaan shir deg deg ah oo looga hadlayo afgembiga ka dhacay Gabon. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Moussa Faki ayaa sheegay in afgembiga Gabon uu ka dhigan yahay xadgudub bareer ah oo ka dhan ah shuruucda iyo xerarka siyaasadeed ee Midowda Afrika, waa sida uu hadalka u dhigay. Horey dalal badan ayaa walaac ka muujiyay isbedelada ka socda Gabon. Maraykanka ayaa ku booriyey ciidamada Gabon inay sii wadaan xukunka rayidka, halka Britain ay cambaaraysay tallaabada ciidan ee sharciga ah, iyada oo ay qirtay walaaca laga muujinayo doorashadii dhowaan dhacday. Waxayna koox ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Gabon ay ku dhawaaqeen Arbacadii shalay ahayd inay la wareegeen talada dalka, la baabi'iyey dhammaan hay-adaha iyo sidoo kale in la baabi'iyey natiijadii doorashadii Sabtidii lasoo dhaafay qabsoontay oo uu madaxweyne Cali Bongo ku guuleystay mar saddexaad. Hogaamiyaasha afgembiga sameeyey ayaa ku dhawaaqay in Bongo uu shaqada ka fadhiistay lagana dhigi doono xabsi guri. Waxa ay sidoo kale shaaciyeen in xabsiga loo taxaabay tiro wasiire ah, saraakiil iyo weliba xubno sarsare oo dowladdaasi ka tirsanaa, kuwaas oo ku suntan musuq maasuq iyo khayaano qaran. Taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Generaal Brice Oligui ayaa waxa uu ku dhaariyey xilka madaxtinimo ee kumeel gaarka ah ee dalka, iyada oo loo dhaariyey madaxa golaha militariga. Dhinaca madaxweynihii xilka laga tuuray waxa uu Arbacadii shalay kasoo muuqday muuqaal laga soo duubay gurigii uu ku jiray, isagoo ugu baaqay saaxiibadiisa iyo dhammaan caalamka oo dhan inay cod dheer ku hor istaagaan dadkii isaga soo xiray. Waxa uu yidhi in xubnaha qoyskiisa la xiray ama aan la garanayn.
Halka ay ku dambeyn doonaan ay tahay arrin aada halis u ah. Waa afgembigii sideedaad ee ka dhaca galbeedka iyo bartamaha Afrika tan iyo 2020, waxaana dhacdooyinkan isdaba joog ahi ay kor u qaadeen walwalka quwadaha shisheeye iyaga oo danahooda istaraatiijiyadeed ka leh gobolka. Sidoo kale Gabon waxa ay albaabada usii furaysaa dalal badan oo Afrikaana oo iyagu ku dhiiran doonaa inay iska dulqaadaan gumaystiga reer galbeedka, islamarkaana ay doorbidaan inay u gacan galaan xukun military, maadaama dowladihii rayidka oo lagu sheegay dimuqraadiga ilaa iyo hadda dalalka Afrika aanay waxba u qaban in ay u shaqeeyaan reer galbeed, daqligoodii la qaato, macdantoodii lala baxo, dahabkoodii iyo diamondkoodii la qaato, dalalkana ay yihiin kuwa faqiiro fuqara ah oo aan waxba haysan, oo dadkoodii xitaa ay waayaan hal rooti oo maalintii ay cunaan. Sidaas darteed ciidanka kacay waxay sheegeen in dhaqaalaha dalka lagu soo celinayo, reer galbeed aan lasii hoostegi doonin, islamarkaana wax walba oo dalkaasi ka soo baxa dalka un iyo dadkiisa dib loogu celin doono, taasoo keentay in awoodaha militariga qabsanaya dalalkan Afrika ay helaan taageeradii ugu weyneyd ebed ee la siiyo dowlad military oo waddan xoog ku qabsata. Taasna waxay ku tusaysaa in shacabka ay ka daaleen dhibaatada ay xukuumadaha rayidka ah ku hayeen, haddii loo eego qaababka kala duwan ee dalalka Niger, Gabon iyo dalalka kale ee galbeedka iyo sidoo kale ee bartamaha Afrikaba ah ee afgambiyada noocan oo kale ah ay ka dhaceen. Hadda reer galbeedka waxay sugayaan in mawjadaha afgembiga socda dalal badan uu kusoo faafo, ilaa xitaa waxaa la leeyahay ilaa geeska Afrika ayaa la isla imaan doonaa, oo 5ta sano ee hadda soo socota saddex meel laba meel ka mid a dalalka Afrika waxaa la saadaalinayaa inay xukuumado military gacanta ku dhigaan oo militariga uu la wareego. Waa suuragal maalmaha soo aadan dal kale inuu afgembi ka dhaco. Sidoo kalena waxyaabaha sii dhiirigelinaya waxa ay tahay markii dal uu qabsado military oo uu awood ku qabsado, dalka kale jaar kale ah ayaa ku dhiiranaya in uu qabsado isagana ama awood military lagu qabto. Markii awood military lagu qabto, marka waxaa sahlanaanaysa labadan military ee wadamadan kala qabsaday inay iskaashi weyn sameeyaan, ay isdhaafsadaan hubka, ay isdhaafsadaan diyaaradaha dagaalka, ay isdhaafsadaan, yacni isku gurmadaan, taasoo adkeynaysa in xataa haddii la weerari lahaa ama weerar lagu qaadi lahaa aan loo dhowaan karinoo markaa dowlad weerarta laga yaabo saddex dowladood oo kale inay dagaal ka soo galaan, maadaama hadda sida la ogyahay Niger afgembiga markii uu ka dhacay wixii ka dambeeyey ay heleen dalal badan oo iyagu caawinaad siiyo, diyaarado dagaal xataa usoo diray oo yacni ku taageeraya, ku dhiirigelinaya waxa ay qabteen reer galbeedka. Marka gaar ahaan Faransiiska hadda waxa uu ku dhow yahay in uu yacni damo iftiinkii Faransiiska jira, inuu damo. Faransiiska macdantii uu ka qaadanayay, uu ka daldalanayay wadamadii galbeedka Africa waa ay kasoo dhamaatay, bartamihi ayaa la isaga daba tegay. Yacni hawshu waa socotaa oo maalin maalinta ka dambeysa meelo hor leh oo cusub ayaa la isla gaarayaa. Marka waxa ay reer galbeedku sameeyaan ayay garan la'yihiin oo arrintan ay ku qaboojiyaan oo ugu yaraan bal wixii ay haysteen ee ay kusii xajistaan. Horey waxaa loogu eedeeyay reer galbeedka iyagu wixii ay qaataan inaysan waxba soo celin. Yacni Ruushka iyo Shiinaha kale ma aha. Shiinaha waddanka ayuu ku dhisayaa, lacag max ku geliyo, laakiin waddanka ayuu ku dhisayaa, xoogo warshado ayuu kuu sameynayaa. Ruushka sidaas oo kale isagana waxbuu ku celinayaa oo markii uu waddanka wax ka qaadanayo qaarna dalkii ayaa loo reebayaa. Laakiin reer galbeedka, dalalkan Yurub, xitaa Maraykanka ku dar, waxa ay qaataan waxba kama soo haro. Yacni xitaa wixii ka dhaca xaaqin bay u qaataan, yani ama iskoobo qof sida u yaqaano, horay ayay usii saarsadaan oo waddanka waxay ka dhigaan waddan abaara. Haddaba daawad, maxay kula taarigtaada? Qaybtaas commentiga noogu dhamaadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waad ka daawanaysa Markhaati TV wanaaganta. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.